Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, isagoo sheegay in xildhibaano ka mid ah Golaha Guurtida Somaliland ay halkaasi tegi doonaan, islamarkaasina ka shaqeyni doonaan nabadeynta gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood.
Laascaanood ilaa salaadii waa berintii ka horreysay dagaalku waa socdaa, ilaa haddana waa socdaa. Waynu filaynay, go-aanna waad moodaa in dagaalku lagu galay. Ilaahay inooga sahlo isagu. Madaxdii dee guryaha meeshoodii baa dagaalku ka bilaabmay, meelaan haddana waxba u jirin baa dagaalku jooga. Xaggan Ceel Afweyn oo ciidamadii weerar la weeraray, saddexdaa arrimoodba waa taagan yihin. Waxay la tahay aynu isqaybinno, aynu diri doonnaa. Qolada shir guddoonku waxay la tahay inaanu mar haddii dagaalkii weynaa socdo dee aanu u waheliyoollo madaxweynaha waxaanu ku biirinaba. Taa Ceel Afweyn maanta wax howlo aan ka gelayaa maanta ma jiro ka gelayna. Waxaasaan leeyahay golayaasha labada gole, golayaashoodu degaankoodu waa inuu tagaado ay ku fillaadaan. Waarma ismaqal labada gole mudanayaashoodii waa inay hawshaa ku fillaadaan. Guddoomiye ku-xigeenkii golaha kalena waanu wada xidhiidhi, dee waynaynu isqaybinaa.
Isagoo dhinaca kale hadalkiisa sii wata, gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland waxa uu tacsiyeeyey mudane ka baxay Golaha Guurtida Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Farxaanna Ilaahay ha u naxariistay, loo duceeyo, faatixada aanu marno. Ilaahay cawl khayr raba ha siiyo reerkiisii iyo eheladiisii iyo giddigeennaba iyo golahaba. Geeridu waa xaq, accidentna wuu ahaado. De waxaynu maanta isku canaanana ma jirto, iskuma canaananayno, gacan gardarana kuma bixin, qadar alaa yimi. Allah ha u naxariisto, Ilaahay sabir iyo imaan giddigeen baa haynaga siiyo. Bal tan kalena dee waynu wada soconno, berri maalin walbana way isu imanaynaa, ma fasax ma kala tegayne, aroor walba waynu isu imanaynaa. Bal xaggana berritana aroortiina waanu idinka warramay haddii alla yidho wixii soo kordha.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.